Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Yaasiin Cabdiraxmaan oo idin jimco wanaagsan, jimcaha kan iyo jimcayaal malaayiin kor u dhaafayna. Soomaali weyn gebil ahaanteedba waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban. Halkan waxaan usoo fadhiistay fikir ama barnaamij aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed waa anfacayaa in loo tilmaamo, loo tuujiyaana way habboontay. Si intaan barnaamijka guda gelin ama aana faaleen ama aana falanqayn, qofka kan ma Faaduma mise waa Fuaad? Faaduma maahay, waa Fuaad. Waa wiil Soomaaliyeed oo saad aragtaa muuqaal ahaan isu ekeysiiyo dumar, aalaana miidiyaha la wareega afcaal dumar. Xadiis laga wariyey Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ahaa: cala allahu man camila camala qowmi Luud. Naclada ku dhacda wixii la yimaada camalka qowmi Luud. Sida inii jeedana wuxuu la yimi waxaan camal qowmi Luud waxba dhacday, inuu muuqaalkiisii bedelo isuna ekeysiiyo dumar. Saan isleeyahay dhaqankaa waxaa inoo fudeeyey qurbaha ayaan usoo qaxday. Faad ahaanna hadduu sameeyo waa nin dhalinyaro ah oo ceeboobay ama khalad ka dhacay. Se waxa iiga daran bulshada Soomaaliyeed, dadka isle maqaam iyo magac baad ku leedihiin oo buunbuuninaya, ay ugu horeeyaan fanaaniin Soomaaliyeed. Fanku aan isleeyahay dhaqan ahaan awalba wax fiican ma ahayn oo wax lagu shirki iyo afcaal xun bay ahayd. Haatanse waxay ku darsadeen kuwa kanu inay sameeyaan waxyaabo aan isleeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee soo kacaysa oo u halis. Ilmayaasha Soomaaliyeed ee taageera fanaaniinta aan soo qaadan doona ama muuqaal ahaan daawada, kolkay arkaan Fuaad oo fanaaniintii taageerayan ag taagan, maxay samayn doonaan? Waa hubaal, way ku dayan doonaan, wuxuu wejiga marsadana way marsan doonaan. Tan waa Farxiyo Tima Yare, mayaan idhaahdo Farxiyo Kaba Yare, oo ag taagan Fuaad. Aad is leedahay mamataana, muuqaal ahaan aad ku qiyaasayso inuu Fuaad u dhow yahay dumar. Waxay la soo istaagtay meel babliga oo ay taagan yihiin boqolaal Soomaaliya oo fankeeda daawasho u soo aaday. Si iyada daawamayaan, waxay daawanayaan waxa kan anshaxa iyo dhaqanka xun oo fidnaynaya bulshada Soomaaliyeed. Waa Fuaad. Tanuna waa Faadumiina, oo fanaanad weyn oo Soomaaliyeed aan isleeyahay waa marwo ama waa hooyo mudan inay xishooto, waxyaabo badanna ay xeedhiso, ha ahaato dhaqan, ha ahaato diin. Waxay ammaanaysaa oo faalinaysaa oo u ducaanaysaa Fuaad. Waxay mudan tahay xishood iyo inay waxa dhaqankeena xumeynaya ay ka fogaato. Tanna waa Nasteexo Indho, oo iyaduna sidoo kale ah hooyo, lagana mudan yahay inay ka xishooto waxyaabaha bulshadeeda iyo dadkeeda iyo dhalinyaradeeda xumeynaya, diin ahaanna xaaraanka ah dhankeena. Tanna waa Xaliimo Gobaad, oo meesha alif ka bilaabi lahayd yaa ka bilowday. Waa fanaanad fanka ka cusub, se waxay faaninaysaa ee wuxuu sameynayo wanaag u aragtaa Fu'aadka muuqaal ahaan dumarka shabaha, qalbi ahaan iyo jismi ahaanse Ilaahay u abuuray nin. Kanuna waa DJ Subeer, oo ah DJ aadana fanaaniintan waxba ka dhicin, isaguna aanan isleeyahay waa aabe mudanna inuu caruurtiisa u baqo maadaama uu caruur dhalay, kala xishooda Fu'aada kanuu bulshada usoo bandhigayo diin ahaan iyo dhaqan ahaanna aan mudnayn in dadka loo soo bandhigo. Kanuna waa Cabdiqaadir Bush. Maya, Cabdiqaadir garan maayo, waxay ugu maqaalaas inuu ku nool yahay dal ka mid a dalalka Scandinavianka. Ficil ahaan way isu eg yihiin iyo muuqaal ahaanba. Wuxuu ka faalloonayaa dhaqamada xunxun uu samaynayo, wuxuuna faan u arkaa inuu life la soo galo shakhsiga kan dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aan la soo dhawaysan karin, agtiisana aan la fadhiisan karin. Waxaan qabaa waxyaabahaas oo kale inay yihiin waxyaabo diin ahaanna xaaraanna ka ah, dhaqan ahaanna aan wanaagsanayn, oo bulshadeena Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda iyo sumcadda ay adduunka ku leeyihiin bahdilay. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel ba adduunyada ka joogtaan waxaan leeyahay sharafteennan ilaalino, innagay u baahan sharafteenna, iyadu inooma baahneen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.